Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 oo ku shirsan maalintii afraad magaalada Muqdisho ayaa guddoomiye u doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Musharaxiinta ayaa sidoo kale xoghayn u doortay Xuseen Cabdi Xalane, halka afhayeen ay u doorteen Ridwaan Xirsi oo horey u ahaan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen kulamadooda iyo waxyaabihii ay kaga hadleen. Shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka hadlay doodiisa ku aadan doorashada iyo halkii laga soo maray doorashooyinkii ka dhici jira dalka.
Doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas'uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan weyna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay. Doorasho sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheenna inaad fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho sideedaba. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufa keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walbo la gaaro ma socoto, ha hooyo haye horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha haye horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbiteraha firimbiga yeerinayo isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari ayaa sidoo kale xaadiray kulankii maanta. Cabdi Xaashi oo kulankaasi ka warbixiyey ayaa musharaxiinta ku shirsan Muqdisho waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay badbaadiyaan dalka, loona baahan yahay in dalku uu dareero doorasho xor iyo xalaala.
Maanta idinka ayaa halkan jooga, berrina raba inay noqdaan qofkii nasiibkiisu siiyo yacni noqonaya, laakiin sidaanaan ku soconno si ka duwan ayaan idinka baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalkuna badbaadu raba.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa sheegay inay u taagan yihiin sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xalaala oo waqtigeeda ku dhacda.
Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan ama maqal wanaagsan ama la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin amba aan wax aqoonin amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn tayadii iyo tabartii ay wax ugu sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya waxay ka timaadaa kale talisnimada dadka uu ku keensaday ka timaadaa, dibadda ugama timaado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dhankiisa ka hadlay doorashada, waxa uuna sheegay in madaxtooyadu ay isku dayeyso inuu isku gaar yeesho doorashada.
Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahayga iyo musharaxa, asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo.
Firimbiga asaga haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaa la tartamayni, taliyaha booliska wuxuu yidhi saddex xildhibaanaan kuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Subaxii waa nala diray. Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay, annaga Sheekh Shariifaa nala diray. Waxaa la yidhi Jawaari u taga horta, iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo. Maxaa dhacay? Waa ee taliyihii booliskii haysta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan la jiraa, waa ka soo wareejinay. Nin Fartaag la yidhaha hadda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladdii Xasan Sheekh ka qayb galay, waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga, waa laga saaray.
Musharaxiinta ayaa saddexdii maalin ee shirku socday waxay ka wada hadleen hanaanka ugu habboon ee dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaala oo waqtigeeda ku qabsoonta. Gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadooda, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo culimada ayaa siyaabo kala duwan uga qayb galay kulanka oo ay talooyin wax ku oola u soo jeediyeen musharaxiinta halkaasi ku sugan. Ganacsatada, haweenka iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale shirka ka qayb galaya.